Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo dadweynahantiisa kale. Kusoo dhawaada barnaamijkan ciyaaraho xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa amaba aynu diiradda ku saari doonaa Zinedine Zidane oo ah ciyaartooy iyo sidoo kale tababare wakhtigan maamulo kooxda Real Madrid oo dib ugu soo laabtay 2 toddobaad ka hor. Ka hor intaynaan barnaamijka ku falanqeynin Zidane soo noqoshadiisa Real Madrid iyo waxyaabaha ay taageerayaasha kubadda cagtu ka sugayaan, marka hore bal Zidane iyo taariikhda kubadda cagta iyo waxyaabihii uu ku guuleystay. Daawasho wanaagsan.
Saynadiin Yasiid Saydaan. Saynadiin Saydaan waxa uu dhashay 1972-kii, waxaana lagu naanaysaa Zizu. Waa ciyaaryahan hore oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Algeria una dhashay dalka Faransiiska, waana maamulaha kooxda Real Madrid ee haatan. Saynadiin Saydaan waa ciyaaryahan loo tixgeliyo in uu yahay mid ka mid a kuwa mar kasta ugu fiican dhinaca cayaaraha. Sidoo kale cayaaryahankan ayaa ah cayaar sameeye aqoon sare u leh kubadda cagta. Waxaa intaasi u dheer, waa cayaaryahan aqoon u leh kontaroolka kubadda cagta iyo farsamooyin kale oo ay ka mid tahay in uu yahay weeraryahan u soo cayaaray kooxaha Bordeaux, Juventus iyo Real Madrid. Heerka naadiyada, Saynadiin Saydaan waxa uu ku guulaystay laba koob oo ah Serie A intii uu joogay Juventus ka hor intii aanu Real Madrid u guurin, isaga oo qaadanayay mushahar gaadhaya 77.5 milyan sanadkii 2001-dii, kaasi oo ah meel aan la gaadhin muddo 8 sano ah oo ka dambeysay xilligaasi. Dhinaca Spain, Saynadiin Saydaan waxa uu ku guulaystay titleka La Liga iyo horyaalka UEFA. Liiga horyaalka UEFA ee sanadkii 2002-dii ciyaartii kama dambaysta waxaa ciyaaryahankani noqday mid ka mid a ciyaaryahanada ugu goolasha fiican. Saynadiin Saydaan waxaa kale oo uu ku guulaystay koob caalami ah iyo koobka UEFA Super Cup intii uu u ciyaarayey labadan kooxood. 108 jeer ayuu u saftay dalka Faransiiska. Saynadiin waxa uu ku guulaystay koobkii ciyaaraha adduunka ee 1998-dii, waxaana lagu sheegay tiimkiisa All Star Team, halka uu sidoo kale ku guulaystay koobkii Yurub ee UEFA Euro 2000. Waxaanu ku mutaystay in uu noqdo ama loogu yeedho ciyaaryahanka wareegga, the player of the tournament. Guushii ciyaaraha adduunka ee sanadkii 1998-dii waxa uu ku guulaystay in loo aqoonsado geesi qaran dalkiisa Faransiiska, waxaanu helay biladda Légion d'honneur. Sidoo kale waxa uu helay abaalgudka kubadda dahabka ah ee la siiyo ciyaaryahankii u fiicnaa wareeggii ciyaartii 2006-dii ee adduunka. Waxaana ugu dambeysay ciyaar uu ciyaaro ciyaartii finalka ahayd ee ciyaaraha adduunka 2006-dii. Waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay isla sanadkaasi 2006-dii, waxaana ugu dambeysay ciyaar uu ciyaaro ciyaartii 2006-dii oo dhex martay Faransiiska iyo Talyaaniga, ciyaartaas oo uu ku fara saaray Marco Materazzi kadib markii uu madaxa kaga dhuftay laabta, isagoo aad uga cadhooday hadal caytan ah oo ka soo yeedhay afka Marco Materazzi. Waxaa loo tixgeliyaa Saynadiin Saydaan ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee soo mara Faransiiska taariikhda inta la og yahay.
Zinedine Zidane waxa uu kooxaha u soo ciyaaray uu ka bilaabay kubadda cagta Cannes oo uu u ciyaaray 61 kulan, isagoo u dhaliyay lix gool. Kooxda Bordeaux ee dalka Faransiiska waxa uu ciyaaray 139 kulan, isagoo dhaliyey 28 gool. Juventus oo ka dhisan dalka Talyaaniga waxa uu ciyaaray 151 kulan, isagoo dhaliyey 24 gool. Real Madrid oo ah kooxda uu haatan maamulo waxa uu ciyaaray 155 kulan, waxaanu dhaliyey 37 gool. Guud ahaan Zinedine Zidane intii uu kubadda cagta ku guda jiray naadiyada u ciyaaray marka laysku geeyo waxa uu ciyaaray 506 kulan, isagoo guud ahaan goolasha u dhaliyeyna ay kooxahaasi ahaayeen 95 gool. Xulka qaranka Faransiiska oo ah qarankii uu matalayay kubadda cagta, Zinedine Zidane waxa uu ciyaaray guud ahaan marka laysku geeyo 108 kulan, isagoo u dhaliyey 31 gool. Zinedine Zidane oo toddobaad ka hor kusoo laabtay shaqada Real Madrid oo uu hore uga maqnaa ku dhowaad 6 bilood ah ayaa 2 sano iyo badhow maamulaya kooxdaasi waxa uu ku guulaystay sagaal koob tartamadii uu ka qayb galay.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno warbixintaasi ka hadlaysay sida tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane iyo waxyaabihii uu kusoo guuleystay amaba kubadda cagta taariikhdeeda u galay. Markan waxaanu falanqeyn arrinta Zidane ku saabsan kala yeelan doonaa bal soo noqoshadiisa iyo waxyaabaha laga filan karo Siciid Axmed Ismaaciil oo ah falanqeeye dhinaca ciyaaraha aada ugu xeel dheer. Siciid Axmed Ismaaciil, waxaa tahay falanqeeye dhanka ciyaaraha aada ugu xeel dheer. In waxaa dib 2 toddobaad ka hor kooxda Real Madrid dib ugu soo noqday tababareedii hore ee Zinedine Zidane oo ku dhowaad muddo 6 bilooda ka maqnaa shaqada. In sababuhu shaqada ugu soo noqday maxaa laga filan karaa?
Xamsow, aad baad mahadsan tahay. 9 bilood kadib Xamse, aad baad mahadsan tahay. 9 bilood kadib ayuu Zinedine Zidane kooxda Real Madrid dib ugu soo laabtay, markii uu 9 bilood ka hor iska casilay shaqadii kooxda Real Madrid oo uu 2 sano iyo badh ku guuleystay saddex champion iyo Copa del Rey iyo horyaal iyo laba koob oo koobka naadiyada adduunka ah. Toddoba koob baan filayaa inuu ku guuleystay labadii muddadii 2da sano iyo barhka ahayd. Runtiina taariikh fiican oo lamiilaawaan u galay. Iyadoo la islahaa shaqada wuu sii wadan doonaa ayaa si lama filaana uu macalin Zinedine Zidane iska casilay. Waxaan ognahay Zinedine Zidane inuu soo ciyaaray kooxda Real Madrid muddo fiican, guulano uu soo gaadhsiiyey, championna uu soo qaaday. Intii muddadii 2da sano iyo barhka ahaydna guulo badan buu gaadhsiiyey. Marka Zidane isagoo macalina iyo isagoo tababaro ku-xigeene iyo isagoo tababaro ah intaaba wax weeyaan champion uu soo qaaday. Marka runtii dee taariikh fiican buu dhigay. Kusoo noqoshada aad weydiisay, Xamsow, ee Real Madrid uu kusoo noqday waa markii Real Madrid runtii hoos u dhac weyni yimid ee muddadii 9-ka bilood uu joogay ay laba macalin iska bedeleen shaqada kooxda Real Madrid, ayaa waxay sababtay in looga baqaba kooxda Real Madrid inay ka hadho afarta kooxood ugu sarreeya La Liga sanadka soo socda ka qaybgeli doona UEFA Champions League, markii laba ciyaaradoo xidhiidha ay ka badisay kooxda Barcelona kooxda Real Madrid oo Clasicoyinka ay ka badisay, guuldarooyin championkii oo kale ay kasoo hadhay kooxda Ajax ay kasoo reebtay, si farxun uga soo reebtay, ayay maamul gudoomiyaha kooxda Florentino Perez uu isku qanciyey in kooxda ay u baahan tahay macalin kooxda xaaladan xun ay ku jirta ka saari kara. Waxaan u arkay inuu Zinedine Zidane oo 9 bilood ka hor iska casilay shaqada Real Madrid inuu dib ugu soo celiyo. Runtii caalamku dee aad baa loo yaabay in Zidane uu kusoo noqday kooxda Real Madrid, waxaana loo odhan karaa uun dee taariikhdii fiicneed uu kooxda Real Madrid ka sameeyey ee saddexda champion uu qaaday. Waxaa la odhan karaa dee haddii aan waqtigu saacidin dee taariikh ka foolxun baa ayaa u iman karta.
Siciid Axmed Ismaaciil, Zinedine Zidane markuu shaqada ka tegey kadib isna waxaa naadiga ka tegey Cristiano Ronaldo oo ah weeraryahan heer caalamiya amaba xidig shan Ballon d'Or ku guuleystay oo noqday shan jeer xidiga adduunka, in saameyn badan ku lahaa kooxda Real Madrid. In baxnaanshaha Cristiano Ronaldo ee Real Madrid, soo noqoshada Zidane mina saameyn weyn ku yeelan karin taasi laftigiisu Zidane?
Xamsow, aad baad mahadsan tahay. Waa runtaa, saameyn badan bay ku yeelanaysaayo. Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa laacibkii ka caawiyey Zinedine Zidane inuu saddex champion kooxda Real Madrid u qaado. Waxaan ogeyn goolasha u badan ee Real dhalinaysay ama ay guulaha ku gaadhisay inay ka imeynayaan xidiga Cristiano Ronaldo oo runtii ahaa ciyaaryahan goolal badan u dhaliya Real Madrid. Ay caddahayna in Real Madrid ay Ronaldo tabtay. Ronaldo waxaan ognahay in kooxda Juventus waqtigan uu wareegay, ciyaartii u dambeysay ee Atletico Madrid la ciyaarayeen saddexda gool ee kusoo baxday Juventus Ronaldo u dhaliyay. Ronaldo waa laacib hibe u leh xagga gool dhalinta, hibe u leh guulaha badan, hibe u leh koobka ay kooxuhu ku guuleystaan. Markaa Zidane Ronaldo aad buu u caawiyey. Waxaana la isweydiinayaa, Zinedine Zidane wuu kusoo noqday Real Madrid, adeegii Ronaldo ee uu siin jiray Zidane cidda uu ka heli doono Zidane baa la isweydiinaya. Waayo markaad macalin tahay, laacib fiican hayso oo natiijada kuu diyaariya, runtii way fududaanaysaa inaad koob qaado, guulo fiican gaadho. Marka Zidane yaa u noqon doona adeegii Ronaldo? Cristiano Ronaldo goolashu u dhalin jiray yaa u dhalin doona? Laacibadan badan ee uu dalbaday, Hazard ka mid yahay, Mbappe ka mid yahay, ma u noqon doonaa Ronaldo? Marka runtii waxaan filayaa su-aashaasi inay jawaabteedu fudud tahay. Ma dhici karto laacib adeegii Ronaldo u buuxin kara. Waxay ciyaartooy kasta oo yimaadana culays baa saarnaan doona. Mbappe hadduu yimaado, Hazard hadduu yimaado, waxaa la odhan doonaa uun Ronaldo goolal badan buu dhalin jiray, weeryahanadani ma dhalin karayaan. Marka ciyaartooyga waxaa culays ku saarmaysaba inta ku fikirayo rikoodhadii Ronaldo uu jebinayay iyo golashii badnaa ee uu kooxda u dhalinayay u dhali.
Ayaa culays ku noqonaysaba. Marka laacib kasta oo Real Madrid yimaada culays bay ku noqon doontaa Zidane. Waxa runtii nasiibka oo saacida maan sheegin, laakiin way adkaanaysaa guulihii fiicnaa ee uu muddada 2da sano iyo barhka ahaa uu ka gaadhay Real Madrid inay dib soo noqdaan, way adkaanaysaa.
In Siciid, marka la eego taariikhdu Zidane shaqaystay iyo rikoodhadii Real Madrid u yaalay iyo soo noqoshadiisa imika, waxaa loo ballan qaaday markuu kooxda kusoo noqday in ciyaaryahano badan oo dunida magac ku leh oo goodhaliyaalo, kooxo hogaamiyaal ka ah in loo keeni doono, lacag badanna lagu bixin doono. Haddaybay suurto gasho, say ku noqon karaan ciyaaryahanadaasi kuwa Real Madrid kula qabsada ama guula keena? Taasi laftigeedu Zidane mana caqabad ku hayn marka intaasu ciyaartooy oo cusub kooxda lagu soo daro isla qabsashadooda?
Runtii soo noqoshada Zidane waa runtaada, lacag badan baa loo ballan qaaday. Madaxweynaha Real Madrid ayaana ku qanciyay inuu Zidane kusoo noqdo kooxda. Zidane laftiisa wuxuu sheegay inuu ixtiraam badan iyo xushmad badan u hayo madaxweynaha Real Madrid ama guddoomiyaha Real Madrid Florentino Perez, oo ahaa buu yidhi kii ka dambeeyey inaan Real Madrid garankeeda xidhan u ciyaaro, oo ahaa kii macalin iiga dhigay ee igu aaminay. Marka abaal badan uunu hayan darteed baan ugu soo noqday, sidaasuu Zidane sheegay. Waa runtaada, dee berigii hore ee Zidane loo dhiibay kooxda, tababar ku-xigeen buu kooxda kasoo ahaa. Waqtigii Carlo Ancelotti uu tababara u ahaa, uu championka u qaadayay, Zidane isagoo assistant uu qaaday kooxda. Runtii falsafada kooxda waxaa aada u sii dejiyey Carlo Ancelotti, macalinkii reer Talyaani. Kooxdana xaaladeeda Zidane uu ka warhayo, dee qof ku jiro ahaa, macalinka labaad buu ahaa. Si fudud ba wax weyn ugu suurta gashay inuu guulo badan la gaadho, maadaama uu kooxdii assistant ka ahaa uu tababaruun u dalacay. Fahanka kooxda aad buu fahansanayay, qaab ciyaareedka u ciyaareen, laacibadan aad bay isugu xidhnaayeen. Taasaa Zidane u saamaxday. Laakiin maanta shaqadii waqtigaa ay uga baahnayd kooxda Real Madrid shaqo ka adag bay maanta Real Madrid uga baahantay Zidane. Waxay uga baahan tahay in ciyaaryahanada waaweyn ee kooxda sida Gareth Bale, Benzema, laacibo badan kooxda laga diro. Waxay u baahan tahay kooxda in dhiig cusub lagu shubo. Waxay u baahan tahay laacibada yaroo junior oo mustaqbalka dheer kooxda sii hogaamin kara ama lead garayn kara in kooxda Real Madrid la keeno. Marka shaqadii waqtigaa aad buu fududaydo, dee isagoo assistant buu macalimada kusoo booday, isla markaana dee guuluhu si fiican bay isugu duba dhaceen, isagoo dee kooxdaba de markaa ka mid ahay oo ku dhex jirayba. Laakiin maanta isagoo 9 bilood ka maqnaa oo kooxdii dib ugu soo laabtay, oo laacibadii uu waqtiga uu leelinayay qaarkood kooxda ka tegeen, sida Ronaldo oo kale oo dee ahaa mishiinkii kooxda dhaqaajinayay, laacibkan Modric oo kale la leeyahay kooxduu ka tegaya, dee da'diisa sii weynaanaysa, Gareth Bale oo kale kubadiisa hoos u dhacday. Marka de xaalada runtii xaaladii waqtiga xaalada ka duwan ayuu waajihi doonaa Zinedine Zidane, waxaana la eegi doonaa xaaladaha sida uga dabasho.
Siciid, waxaa sheegtay in loo baahan yahay kooxda inuu dad junior ama dhalinyaro ciyaartooya uu keeno magaraasa si ay bedel ugu noqdaan ciyaaryahano da-doodu sii weynaanayso iyo qaar meesha ka baxay oo kooxda ka tegey. Taa laftigeedu miyayna waqti u baahnayn in la siiyo oo ay sanada qaadanayn?
Xamsow, waqti in la siiya waa u baahnaanaysa. Waxay ahayd iminka in shuruudaha uu la gelay madaxweynaha uu Zidane kala hadlo in waqti la siiyo. Iminka wuxuu seexay 3 sano oo 2022-ka ayuu heshiiska uu seexay kaga dhamaanaya. Waxaad halkan ka dareemaysaa in aan waqti 5 sanaa loo seexi lahaa haddii waqti fiican la siinayo, laakiin 3 years waa haddii aad guula gaarsiiso, kooxda meel fiican gaarsiiso, ayaa heshiiska lagu kordhin doonaaba ku jirta. Marka the 3 yearsna way iska koobanta. Marka wuxuu u baahnanaya waqti badan, wuxuu u baahnaanayaa junior fiican oo wax weyn bedel kooxda u noqda. Wuxuu u baahnaanayaa 3da sano ama 4ta sano ama 5ta sano ee soo socda in Real Madrid loo diyaariyo jiilkii hanan lahaa garanka ama ay maaliyadda Real Madrid xidhan lahaa, runtiina kooxda Real Madrid ku hogaamin lahaa champion iyo koobab ay qaado.
In Siciid, dad badan oo ciyaaraha falanqeeya waxay leeyihiin Zidane wuxuu u soo noqday amaba Real Madrid ugu soo laabtay magacii hore u shaqaystay si uu u masixilaa maalinba qayb ama rikoodhadii u yaalay. Adiga taasee kula muuqataa?
Runtii fikirka ay dadweynaha intooda badan qabaan ama dadka akhyaarta ciyaaraha ku dhundaloola, aniga laftayga fikirka waan la qabaa. Horta waa macalin oo waa suuragal inuu guula gaarsiiyo, uu shax cusub la yimaado, uu khidad cusub la yimaado, ay playerada cusub uu keenaya ay saacidaan inuu wax weeyaan guulo cusub gaarsiiyo. Laakiin marka dhan kale laga eego, boqolkiiba waxa weeyaan waxay noqon kartaa inuu guulo gaarsiiyo 40%. Waxay u badnaan kartaa 60% inuu doo rekoordhadii iyo taariikhdii fiicneed kooxda Real Madrid uu sameeyey inuu dib u tirtiri doono ayay u muuqataa.
In marka la isbarbar dhigo iyo Siciid, waqtigii hore Real Madrid iyo imikuu Zidane qabsaday oo dibadhis lagu sameynayo, ciyaaryahanada ay diiradda saarayso waqti xadarkan iyo waqtigii ay jambiyoonada xidhiidhka saddexda jambiyoon qaaday ciyaaryahanadii u ciyaarayay, bal ka waran iyaga ciyaartoyda iminka diiradda saarayaan ama ay doonayaan inay bedel u noqdaan ciyaaryahanada hadda u ciyaara?
Xamso, waa runtaada, waa su-aal fiican. Laacibo fiican way doonayaan, Mbappe oo kale doonayaan, Hazard oo kale doonayaan, laacibo aad u qiimo badan way doonayaan. Laakiin su-aasha waxay isweydiin tahay, Mbappe wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Ligue 1 ee Faransiiska, Hazard waxa uu ka ciyaaraa Premier League ama koobka horyaalka ee Ingiriiska. Waxay adkaa inta ay imanayaan horyaalka La Liga Spanishka, la qabsigiisu waqti buu u baahnaanaya. Marka hadda in la sugay noqonaysaa inta Mbappe iyo Hazard la qabsanayaan, waayo waxay ku doodi karaan badda horyaalkana u baahan inaan waqti kula qabsano. Marka de iyaga laftigooduna waxa u baahnanayaan la qabsigooda. Ma Zinedine Zidane baa wax weeyaan dib wax weeyaan kooxda ula qabsan, ma laacibada fiicfiican ee qiimaha badan ee soo iibsadeen baa kooxda la qabsan? Inteebay maamulka Real Madrid oo lagu xanto maamul aan u samrin guuldarrooyinka ama wax weeyaan waqtiyada adag aan u samrin, inteebay ku qaadan doontaa in Hazard iyo Mbappe iyo laacibiinta noocaas markay meesha keenaan ee uu Zidane dalbaday in meesha keenaan, iyo Zidane oo laftiisa ay ka doonayaan guulihii hore u gaarsiiyey guulo ka badan, siday isu qaadan doonaan baa la isweydiinaya. Midda kale, Zinedine Zidane macalinka kooxda Real Madrid kusoo noqday, waxa uu ka mid noqday macalimiinta ugu tirada badan ee imika ugu mushaharka sarreeya. Waxaad moodaa Zidane inaanu taariikhdii fiicneed kooxda u sameeyey aanu eegin, laakiin uu eegay mushaharka badan ee loo ballan qaaday iyo lacagta fiican wax weeyaan la siinayo. Isagoo laftiisa waxa uu sheegay in muddadii 9-ka bilood oo Real Madrid ka maqnaa ay kooxo badan soo dalbadeen. Manchester United baa ka mid ahayd, Chelsea baa ka mid ahayd, Juventus laftigeeda ka mid ahayd. Dhammaan dalabyada kooxa uga imanayna uu dhegeysan waayey, isagoo oo aad moodo inuu maanka iyo maskaxda ku haya ama uu door bidayo mar labaad in kooxda Real Madrid looga yeedho. Marka isaga laftiisa waxaad moodaa inuu Real Madrid uu doonayay. Maalintii uu ka tegayay shirkii jaraa'id uu qabto, waxa uu sheegay inuu maalin kooxda Real Madrid kusoo noqon doono. Waxa uu sheegay inuu filayay inay muddo dheer qaadan doonto, laakiin waqti kooban dabadeed uu kooxda kusoo noqday.
In Siciid, waxaa sheegtay inuu ciyaaryahano waaweyn dalban doono, Neymar iyo Mbappe iyo ciyaaryahano waaweyn iyo Hazard iyo ay ka mid yihiin. In ciyaaryahanadaas uu ku heli karaa maadaama ay joogaan naadiyo dhisan oo qaaradda Yurub ka ciyaara, magac weyna leh? Taasi laftigeedu mayna caqabad ahayn?
Horta Xamse, waa runtaada, waa caqabadoo de maanta waxay noqotay inay kubaddii cagtu ay isu sii bedelsaba qaab ganacsi. Mbappe kale waraysigii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inuu ka dhaqaajiyo kooxdiisa PSG ama Paris, maadaama kooxdii lacagta badan kusoo iibsatay Mbappe ay dhaafi laadeen 16-ka markii afraad oo xidhiidha ku hadhay wax weyn 16-ka. Marka isagu wuxuu doonayaa inuu koox uu koob ku qaadi karo, uu champion ku qaadi karo, uu guulo badan ku gaari karo. Marka Mbappe laftiisa wuxuu xiiseynaya inuu Real Madrid u wareego. Taageerayaasha Real Madrid mar ay wax weeyaan baraha bulshada ku kulanto ay u codeynayeen isagee Neymar midkii la soo iibin lahaana, waxay u codeeyeen 97% in Mbappe la soo iibiyo halkii Neymar laga soo iibin lahaa. Hazard oo kale heshiiska uu Chelsea kula jiro waa iska gabagabo, waa iska dhammaad. Isaga laftiisu waa 28 jir, u baahan labada sano ee 30 jirka uga hadhay inuu taariikh fiican sameeyo. Koox weyn oo Real Madrid waa koox weyn, waa koox la diidi kara maaha. Marka uu garanka Real Madrid taariikhdiisa ciyaareed uu kusoo gabagabeeyo. Hazard kale isagaa doonaya. Zinedine Zidane, Hazard markuu da'da yaraa Zidane garoonada ciyaarayay taageero weyn buu ahaa. Zinedine Zidane laftiisu aad buu taageeray Hazard. Marka xiriir fiican baa ka dhexeeya Zidane iyo Hazard, taas waxaa fududeynaysa inuu Hazard Real Madrid yimaado, garankeedana xidho, heshiiskiina waa kuwa eegay. Marka dhanka kale laga eego, Mbappe oo kale isaga laftiisu waxa uu wareysigiisa markaad eegto aad ka dareemi karaysaa inuu doonayo inuu xagga Real Madrid u wareego.
In Siciid, gabagabadii maxay kula muuqataa markaa in Real Madrid iyo Zidane halkay ku dambeyn doonaan baa isleedahay?
Xamse, horta waa su-aal fiican. Waqtiga ayaa sheegi doona, inuu ka hor dhici mayno, laakiin saadaasha ay dadku saadaalinayaan leen Zinedine Zidane waxa uu ku fashilmi doonaa Real Madrid, runtii aniga fikirka laftiisa waan la qabaa. Haddaan waqti ku saacidin ama nasiibka u hiilinin. Hadduu nasiibku u hiiliyo waa gaarkeeda, laakiin marka aynu eegayno, aynu dhowr xaaladood eegi karno laacibada kooxda Real Madrid soo iibsanayso u baahan in waqti ay kula qabsadaan, isaga laftiisa oo de u baahan waqti uu ciyaartooyada uu keeno uu ku diyaarin karayo, kooxdiiyo dee u baahan in laftigeeda u samirto macalinkii iyo waxweyn baleeyaradii cusbaa saddex, iyo Zinedine Zidane oo looga baahan yahay shaqo shaqadii ka badan oo ka adag inuu qabto. Afartaa xaaladood ayaa Zidane looga baahan yahay haddaan waqtigu saacidin, baleeyaradu si fudud aanay kooxda ula qabsanin. Marka dee bal weyn eegi doonaa Zidane. Welibana waxa aad Zidane culayska u badan ee ku dhici doona uu noqon doonaa kooxda Real Madrid waxay weyday cid gool u dhalisaba.
Labadii habeeney Barcelona la ciyaareen iyo kubaddoodu fiicneyd, laakiin gool dhalintii bati goolka baad moodaa inuu ka maqan yahay Real Madrid. Ronaldo waxuu ahaa mishiin inta badan goolasha oo dhaliya, guulaha ay Real Madrid gaadhay intooda badan isaa ka saaciday. Marka waxaa la isweydiin doonaa bal horta cidda booskii Ronaldo u gelaysa Zidane ee gool u dhalinaysa ee waxa weeyaan guula ku hogaamin doonta, taa laftigeeda la isweydiinaya.
Aad baan umahadsantay, Sayid.
Aad baad umahadsantahay.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni ciyaaraha toddobaadkan oo aynu kaga hadalnay amaba kusoo qaadanay Zinedine Zidane iyo waxyaabaha laga filan karo ama Real Madrid uu kusoo kordhin karo. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb falanqeyn ay kala qayb qaatay Siciid Axmed Ismaaciil, Siciid Ango, oo ka mid ah dadka sida xeel dheerayaasha ku ah u falanqeeya ciyaaraha kubadda cagta dunida iyo kuwa Somalilandba. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa muuqaal dubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeentii iyo iskudubaridkii Sidiiq Ismaaciil Axmed, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Badrudiin Maxamed Xasan iyo anigoo Xamse Caydiidiba. Dhankayga waxaan idku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaaruhu